Dagaalku wuxuu isku bedelay hadeerto in la isku adeegsado oo keliya diyaaradaha droniska ah, wuxuuna soo saaray qaab cusub oo dagaalada conventionalka loo yaqaano ama dagaalada safka ballaarhana ay u dhici doonaan mustaqbalka. Wuxuuna dhalin rogay dhammaanba dhinacyadu sida ay marakan ay u doonayaan in ay u diraan fariimo iska cadaad. Dowladda dalka Russia waxa ay doonaysaa in ay dhinto awoodda, iyadoo sidoo kalena qaar kamid a dadka ay ku tilmaameen sheekadu inay hadeerta ay marayso waxa loo yaqaano tit for tat drone attacks, oo ah weeraro midi midi ku taago la adeegsanayo dhinaca diyaaradaha droniska. Dowladda dalkaasi Ukraine waxay isku daysaa iyaduna inay muujiso weli in ay leedahay taageerayaal aada u xoogan, ti ay sii dheertay in wadamada reer galbeedku ay marba marka ka dambaysa ay xaqiijinayaan korna u qaadayaan taageeradooda aan kasoo noqoshada lahayn, iyadoo dalkii ugu dambeeyey oo Jarmalka uu ku dhawaaqay siinta hubka iyo agabka ugu dambeeya si Ukraine ay isaga caabiso weerarada Russia. Kusoo dhawaada wararka dhinaca diblomaasiyadda ee ugu dambeeya barnaamijkeena Warwareyn, oo aad ku maqli doontaan diyaaradaha droniska ee dalalka Ukraine iyo Russia isku dhex garaacayaan iyo madaxweyne Donald Trump iyo maalmihii wada socoshada ee dhiggiisa dalka Russia oo gabagaba ku dhow. Dowladda Ruushku waxa ay sheegtay in ay soo dejisay qaar kamid a diyaaradihii ugu badnaa oo ay soo riday. Dowladda dalkaasi Russia waxay sheegtay in ku dhawaad ilaa 43 diyaaradood ay gebi ahaanba burburisay, halka dhinaca dowladda Ukraine iyaduna ay sheegayso in 60 drones diyaaradaha lagu soo tuuray laguna ekeeyey magaalooyin kala duwan, taasoo ay sheegtay in qaarkood ay dad ku geeriyoodeen, tobanaan kalena ay ku dhaawacmeen. Magaalada Kiev, xarunta dhinaca difaaca iyo agabka kale ee yaalla waxay noqdeen kuwo la isku dagaalo. Deegaanka loo yaqaano Dnipropetrovsk ee bartamaha Ukraine, guddoomiyahooda oo la yidhaahdo gobolkaasi Serhiy Lysak wuxuu warfidyaenada u sheegay in xarumihii deegaanada ee dowladdu ay deganeed oo dhan la burburiyey, isagoo ku tilmaamay inay dowladda dalkaasi Russia ay isticmaalayso hub ay ugu yeedhay inuu yahay mid arxan darro ah. Waxaa la aaminsan yahay in diyaaradaha ugu badan ee dowladda Russia u isticmaalayso dagaalka ay ka yimaadeen dhinacaasi Ukraine, waxaana lagu tilmaamay qaar kamid a weeraradu inay ahaayeen kuwa sii darsanaya. Madaxweynaha dalka Mareykanka Trump oo isagu gorsii horeysay ku tilmaamay nin falan ama nin waalan madaxweynaha wadankaasi Putin, ayaa dhinaca kale isagana lagu tilmaamay inuu yahay nin jibbo ku maamula hanaanka dhinaca diblomaasiyadda caalamka, inay ka weyntahay arrintu arrin qiiro iyo jibbo ah, laakiinse ay u baahan tahay meesha maadaama dagaal uu ka soconayo in la maraq rogo, la sugo, islamarkaana la ititibiyo, kolka laysku keeno meel dhaxana runtii laga fiirsado ayaa la yidhi hanaanka oo dhan. Dabadeedna wixii bisil oo dhinac walba la iska istaagay, qolo kastana lagu qarciyey wixii iyaga xaalkooda oo dhan la suubiyo. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa dhinaca kale la sheegay in isaga iyo Trump oo markii ugu horeysay aada isku daneynayay iskuna quudareynayay ay u muuqato warkoodu inay u markan uu yahay mid uu soo dhammaaday maalmahoodii honeymoonka ama maalmihii iscaashaqidda iyo caasha isa saarista. Inkastoo aysan kulmin, haddana telefoon ayay ku wada hadleen ilaa 6 ilaa 6 ilaa 7 jeer tan iyo intii Trump uu kusoo noqday Aqalka Cad. Balse madaxweyne Donald Trump ayaa la sheegay inuu gebi ahaanba ka quustay waxa uu ugu yeedhay hanaanka iyo sida uu wax u wado. Trump waxa uu aaminsan yahay ayaa la yidhi in madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin uu ku khaldan yahay inuu go-aanka dagaalka sii wado. Malaha wuxuu doonayay in dhammaanba xabadaha iyo cidooda la damiyo iyo dhawaqoodaba maalintii koobaad, laakiinse maaha arrintu tusaa u fudud ayuu yidhi mid ka mid a dadka xildhirayaasha ah. Xaqiiqduna waxaa weeye inaysan arrintu saas u sahlanayn dhab ahaantii, sababtoo ah waxay u baahan tahay arrintani baa layidhi heshiis istaraatiiji ah. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin wuu caddeeyey waxa uu ka rabo Ukraine, wuxuuna yidhi wixii dagaalka keenay waa meesha laga saaraa. Waa maxay waxa dagaalka keenay ee meesha laga saarayo? Kow waxa weeye in dowladda dalkaasi Ukraine ay ka caaganaato hubka nukliyeerka ah, gaashaanbuurta NATO. Labo, iyo sidoo kale in ay noqoto wadan gebi ahaan baan lagu biirin European Union si aysan u helin dhaqaale joogto ah oo aysan u gelin aag lacageedka qaaliga ah ee loo yaqaano Eurozone. Taa waxaa kasii daran in dowladda dalkaasi Russia ay ka baqayso in saldhigyo trabela oo wadamada cadowgeeda soo jireenka ahaa, gaar ahaan kuwa reer galbeedka aan lasgu hadlayn karin, ay dhuunta kasoo geliyaan. Arrimaha noocaas oo kale macquul maaha, suuragalla maaha inaanu yeelno. Madaxweynaha dalkaasi Russia saas ayuu sheegay. Madaxweyne Trump isagu waxa uu doonayaa hal arrin oo guula, taasoo ah in nabad uu isagu galbinayo meesha uu ka dhacdo, laakiin sidaas uma sahlana ilaa iyo inta uu ogolaanayo ama runtii uu ka fahmayo ayaa li marxaladdu siday tahay. Hase yeeshee dowladda dalkaasi Ukraine waxay u muuqataa inaysan Trump kaliya isku haleynin. Wadamada reer galbeedka, gaar ahaan kuwa Europeankuna, waxay ka dhigteen arrinta mashruuc dagaal oo weyn.
Waxayna ka dhigteen una arkaan fursad aysan indhow heli doonin ilaa uu dagaalku iska sii socdo bay aaminsan yihiin dhammaadka, taasoo ay u arkaan in ugu dambeynta ugu sii dambaysa ee marka ugu yar waxa ay heli karaan ay tahay Ruushka oo ciidan ahaan wiiqmay, dhaqaale ahaan burburay, shacab ahaana daalay, hadhowtana ay noqon doonto libaax gabi ahaanba dumay oo dhacay oo meel iska fadhiyo oo duqoobay, in waraabuhu xitaa uu daneeyo oo uu qanqaniino inaysan wax weyn ahayn. Arrintaasi waxaa la yidhahdaa gidaar gaarsiinta ugu weyn iyo ta ugu sii ballaaran. Balse marka laga hadlayo, ayaa la yidhi, xaqiiqooyinka dhabta, taas in ay sidaa ku dhacdo waa mid adag, waayo madaxweynaha dalkaasi Russia oo madax falluuq qaba marka uu doono ayuu bedeli karaa dhammaanba rabitaankiisa oo dhan, wuxuuna sameyn karaa inuu gantaal nuclear ah gooraan habeen ahayn maalin ahayn uu ooda uga qaado goobta, islamarkaana uu ku dhufto. Haddii taasi ay dhacdana, waxaa soo gabagaboobi karta islamarkaana afka ciidda loo saari karaa dowladda dalkaasi Ukraine. Russiana waxay geli doontaa dagaal aad iyo aad u xoogan, ayaa layidhi. Dagaalada noocan oo kale ah waxa ay dhali doonaan, baa layidhi, gebi ahaanba in isku dayada dadka qaarkood ay noqdaan kuwo uun riyo ah ee aan run noqonaynin. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin hadeerta waxaa la sheegay in isaga iyo Trump ay qiriiqir isku yihiin. Warfidyeenada dalka Mareykanka ayaa waxa ay sheegeen in uu jiray heshiis uu Trump doonaya in laga shaqeeyo oo ugu yaraan ahaa is-afgaran nabadeed, afka qalaad Memorandum of Peace wax loo yaqaano, kaasoo ahaa mid kumeel gaara xataa ha noqdee, bal in lagu samarsiiyo madaxweynaha. Inkastoo madaxweynaha dalka Russia uusan doonaynin in uu lumiyo Trump, haddana waxa uu Trump uu si cad u yidhi: "Dad badan ayaa la dilaya, ma aqaano waxa ka khaldan, ma aqaano waxa gebi ahaanba isaga maskaxdiisa ka soconaya, nacaskan," ayuu yidhi, doqonka ee waalan. Taasi waxay ahayd hadal shakhsiyadiisa uu gebi ahaanba dareemay Putin. Putin arrintaas wuxuu kaga soo afceliyey Trump inuu gebi ahaanba arrinta uu ku fiirinayay si emotional, waayo arrimaha masiiriga ah iyo arrimaha emotionalka lagu kala fiiriya way kala duwanta. Dhacdo yar oo isla markaa wax ka qaban karto, si caadifadaysan waad uga jawaabi kartaa, waayo caadifadu dadka oo dhan bay ku wada beeranta. Laakiinse arrin istaraatiijiyada oo dagaal ba'an ah oo afkaar laysku hayo, istaraatiijiyad laysku hayo, hub iyo saanad laysku hayo, sidoo kale laysku hayo duldurugsi aada u xoogan, ayna jirto taariikh, sidoo kale ay jirto waa laygu soo gambanaya oo meeshan dad baa dhufays kasoo dhiganaya, way ka duwan tahay arrin sidan oo kale ku xalisanta. Waxay u baahan tahay xal waara, waxayna u baahan tahay istaraatiijiyad itijibin iyo qorshayaal damaanad qaad iyo weliba saxeexyo waaweyn iyo suun lagu sii laray. Xogyaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Marco Rubio ayaa sheegay in uu ugu dambeyntii ogolaaday inay wada hadlaan isaga iyo dhigiisa dalka Russia Sergey Lavrov. Lavrov iyo Rubio waxa ay wada hadaladoodu ay qaateen ku dhawaad saacad, waxaana la sheegay in wada hadalladu ay ahaayeen kuwo si weyn looga hadlay markii dambe marxaladda. Dabadeedna barnaamijka ka baxa TV-ga CBS ee dalka Mareykanka, Face the Nation, ayaa lagu weydiiyey waxa dhacay. Wuxuu ku tilmaamay inay dhici doonaan dhowaan waxyaalo wanaagsan, inkastoo dowladda dalka Russia afhayeenkeeda Maria Zakharova ay sheegtay in ay dowladda Ruushku ay doonayso in dukumenti laga wada hadlo. Haddii la doonayo dukumenti in la wada hadlo, waa in dukumenti laga wada hadla. Dukumenti in laga wada hadlo macnaheedu waxaa weeye waa in laga wada hadlaa lambaro la yaqaano oo kow iyo laba iyo saddexa, kuwaasoo ay tahay in laga heshiiyo oo laisuga yimaado ka hor intaysan arrimahan oo kale aysan noqonin in laysku fooririyo hadhuu maran, ayay tiri markaasi Maria Zakharova. Sida iska cad, waxay dowladda dalka Ruushku ay doonaysaa wax gebi ahaanba la taaban karo oo ay kaga hortagto dhaqamadan foosha xun ee madaxweynaha wadankaasi Ukraine ee isagu weli marka meel laga soo xidhaba meel kale ka raadinaya hub iyo saanad, si haddii xitaa laysku dayo in la joojiyo liwaalidiisana meel kale kasii fadkudinaya. Isku soo wada duuduubo, Ruushka iyo Maraykanku waxay u eegyihiin kuwo markan xaaladooda ay sii xumaatay. Haddii Maraykanku uu dib ugu soo noqdo hanaankiisii dagaal taageerista, dadku waxay ka digayaan in Ruushkana aysan waxba u diidi doonin in ayaguna dooqii kale ay miiska soo saaraan ay ahaa isticmaalka hubka waxgumaada ee nuclearka in uu noqdo mid ka mid a akhyaarada waaweyn ay sameyn karaan. Dooqaas hadday qaataan Ruushku, waxay ka dhigan tahay in adduunku awalba iska sii fasaqnaa ee dhibaaboobay, islamarkaana ay fashilisay qadiyadda Falastiin, tanna ay kusii darsanto. Dabadeedna haddii hubka nuclearka waxa ugu dambeeya la isticmaalo uu noqdo, waxaa caddaatay in nin walba uu gacantiisa ku goosan karo wixii uu awoodo, ama uu qof walba uu gacantiisa ku qaadan doono go'aamadiisa masiiriga.